Galabta oo aynu joogno magaalada Bristol, bishuna ay tahay 2da bishii toddobaad iyo 17-ka, waxaa magaalada inala jooga oo marti inoogu ah Professor Axmed Ismaaciil Samatar, taasoo caawa xaflada ay ka dhacaysa magaalada, maantana casuumaddii qadadii ahayd, imigana xafiiska xisbiga Kulmiye ee magaalada Bristol la furi doono. Guddoomiye ku-xigeenkii guud baa jooga, guddoomiyihii xisbigaa jooga, mustambeedkii baa jooga, odayadii baa jooga, madax dhaqmeedkii baa jooga, siyaasiyiintii kale ee waxa weeyaan da'da yareyd ee soo korosay baa jooga. Xaamud oo isaguna TV-gina wuu joogaa. Kolley barnaamijkeena caawa iyo wuxuu noqon doonaa caweyska profeseerka iyo Bristol. Waan ka baxay.
Si wanaagsan soo dhaweyntana waynu soo dhoweyn, meeshaynu xafiiskana waynu furan. Insha Allah wuxuu noqon doonaa xafiiskii shaqeeyey ee si wanaagsan u shaqeeya. Axmedna aad gacmo furan iyo qalbi furan iyo Bristol baynu ku soo dhaweynaynaa haddii Alla idhaahdo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anoo magacayga Cabdixakiin Cismaan yahay, Cabdixakiin Qootaayo, guddida fulinta UK. Halka maanta waxaan ka furaynaa xafiiska Kulmiye ee Bristol. Waxaan ku soo dhaweynaynaa gudoomiye, muxuu haye, Axmed Ismaaciil, Professor Axmed Ismaaciil Samatar. Xaflada caawaanu leenahay, wararku way badan yihiin, ilaa caawa isdaba soconayaan. Waan ka baxay.
Raxmaan raxiim. Anigoo magacaygu yahay Maxamed Cabdi Aw Maxamed, waxaan halkan u joognaa maanta soo dhoweynta kal iyo laab ah ee Professor Axmed Ismaaciil Samatar oonu leenahay aad baanu kugu soo dhaweynaa magaalada Bristol iyo dadkaagii, aad u soo dhowow baanu leenahay.
Anigoo ah Sultaan Cali Saleymaan Cawaale, waxaan halkan caawa ku soo dhaweynaynaa brofesoorka Axmed Ismaaciil Samatar. Waxaananu leenahay caawa xaflad aad u weyn oo qiimo leh oonu ku soo dhaweynaa brofesoorka.
Asalaamu calaykum. Anigoo magacayga yahay Cabdilqaadir Riig, waxaanu ku soo dhaweynaa halkan Professor Axmed Ismaaciil Samatar, annagoo ah dhammaan taageerayaasha iyo xubnaha Kulmiye ee Bristol. Waxaananu rajaynaynaa xaflad wanaagsan inay noo dhacdo caawa, maantana way noo dhacday. Asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum. Anigoo Maxamuud Shallaa, halkan waxaan kusoo dhaweynaa Professor Axmed Ismaaciil Samatar. Waxaan leenahay soo dhow.
Halkan waxaa ka hadlay waa Cabdi Samriye oo ah Bristol. Halkan maanta waxaan u joognaa oon caawa u leenahay heart welcome aan leenahay Professor Axmed Ismaaciil Samatar, lagu soo dhawo magaaladayada hadda iyo forever.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa Maxamed Cabdiruush baa halkan ka hadlaya, xoogayaha brotokoolka laanta Bristol ee xisbiga Kulmiye. Waxaanu maanta soo dhoweyntiisa u taagannahay Professor Axmed Ismaaciil Samatar oonu leenahay dhammaan annagoo isku duuban laamaha xisbiga Kulmiye UK oo dhan, ku soo dhowow Professor Bristol iyo casuumadda iyo xafladda caawa. Asalaamu calaykum.
Acuudu billahi min shaytaani rajiim. Magacaygu Axmed Cismaan Aadan, waxaana kasla jira gudaha guddiga fulinta Kulmiye. Waxaan maanta soo dhaweynaynaa oon halkan u taagannahay Professor Axmed Ismaaciil Samatar oo ka yimid Maraykanka, booqashana ku jooga dalka UK. Waxaanu leenahay Professor soo dhowow, waanu ku soo dhaweynaynaa. Annagana waxaanu ku soo kaxitinay haddaan nahay guddida fulinta magaalada London. Bristol waanu ku soo dhaweynaynaa, caawana shir baanu ku leenahay. Iminkana waxaanu furaynaa xafiis weyn oo Kulmiye leeyahay oo aanu ka furayn magaalada Bristol, isagaana furi doona iyo guddida fulinta annagoo ka wada qayb qaadanayna. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Maanta halkan waxay bishu ay tahay 2dii bishii toddobaad. Waxaanu u taaganahay inaanu soo dhoweyno oo ilaa saaka sidii aanu u taaganahay Professor Axmed Ismaaciil Samatar oo aanu ku soo dhoweynayna magaalada Bristol. Waxaanu leenahay soo dhowow Professor, aad iyo aad baanu qalbi furan iyo niyad faraxsan baanu kugu soo dhoweynaynaa, aad iyo aad baanu kuu soo dhoweynaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Soo dhawaada, soo dhawaada.
TV-ga gal hadda waaba.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Maanta oo aanu halkan ku furayno xafiiska Kulmiye ee Bristol oo uu noo furayo Professor Axmed Ismaaciil Samatar, aanu ku soo dhaweynay magaalada Bristol. Waxaanu leenahay, Professor Axmed, welcome to Bristol.
Waad mahadsantihiin inuu xisbigu ku yeesho xarun weyn waddankan Ingiriiska oo magaalada Bristol ugu horeyso. Waxaa aniga sharaf weyn bay ii tahay. Ilaahay ha barakeeyo, guul ha siiyo. Wasalaamu calaykum.
Gudaha lagu sawir, haa, soo daawa xafiiska gudaha, halkaa lagu sawir, haa.
Excellent.
Gudoomiyaha bes haddaba.
Waaba qurux badnaadeen.
Kaftanka, haa.
Berigu ka fooday
Halkii fooda qulahaa wey.
Ayay saldhigu tahay.
Dhinaca kana raaci.
Aad shaqo weyn baad qabateen magaaladana. Waxaan ku ahaa dadka Ingiriisku caasimada ku yeesho London, laakiin waxa weeye kolba dadka intii miisaan kale ee wax garanaysa ee maskaxdooda iyo tacabkooga iyo xoolahooga huraya meeshay joogaan unba xarun noqota. Bristol saasay noqotay xaruntii inay noqoto Kulmiyuun maayo, xaruntii Somaliland ee England inay noqoto, ya isagoo ay nala joogto gabadhii madaxda inoo ahayd ee fadhiday ee maxaan ku dhahay caasimadda Ingiriiska, laakiin dee quwaddii waa tan anu durba waan arkay. Marka Allah idin barakeeyo, Allah idin
Aad iyo aad baan Axmed kaaga mahad celinaynaa sida sharafta leh ee qiimaha leh ee aad xafladdan noogala soo qayb qaadatay furitaanka xafiiskan Kulmiye laantiisa Bristol. Aad iyo aad baananu kugu mahad celinaynaa adiga iyo safiirka, guddoomiye ku-xigeenka guddiga fulinta ee xisbiga Kulmiye ee UK. Dhammaantiin aad iyo aad ayaan idinku mahadnaqaynaa, aadna waad mahadsantihiin. Ilaahayna idinka jisaaysiiyo.
Kelmad waxaan siin doonaa ayaan iyana safiirada iyo gudoomiye ku-xigeenka way.
Asalaamu calaykum reer Bristol, iskuma cusbin. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Maalin aad iyo aad iyo aad u qiimo badan bay ahayd. Runta waana sharaf weyn in bay noo tahay, maaragtay dee cududa ay Bristol ku fadhido 20kii sano ugu dambeeyey waynu ogeyn. Marka halkan baad kasii wadiin. Marka haddana waxaynu rajeynaynaa guul, maaragtay xafiiskan inuu shaqo iyo dardar una u noqdo saldhig xisbiga qura maahe, laakiin ummadda reer Somaliland ay noqoto meel lagu ururiyo yar iyo weyn. Marka aad iyo aad baad mahadsantihiin.
Anigoo ku hadlaya magaca guddida fulinta ahna guddoomiye ku-xigeenka Kulmiye UK, waxaan runtii aada ugu mahadnaqayaa awalan laanta Bristol oo runtii maanta daahfurtay xafiiskeedii ugu horreeyey oo xafiiskii shaqada ah, oo runtii xafiis qurux badan oo runtii ay ka muuqato xusbinimo oo loogu talagalay in arrimaha campaignka iyo howlaha soo socda lagu dardargeliyo. Awalan aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa guddoomiyaha Bristol, guddoomiye ku-xigeenka, xoghayaha iyo odayaasha dhammaanba. Waxaan aada ugu mahadnaqayaa Professor Axmed Ismaaciil Samatar oo ah runtii ruux ama shaksi qaaliya oo ummadda Somaliland aada iyo aada ugu qaaliya, ra'yigiisa iyo maskaxdiisana ka keenay inuu ku biiro xusbiga Kulmiye oo ku soo biiray, oo runtii ah maskaxaha xusbiga Kulmiye hagi doona ee aynu runtii doonayno inaynu guusheena gaadhsiiyo. Professorku waa nin runtii wax badan ka soo shaqeeyey arrimaha caalamka, waa nin runtii xagga siyaasadda xitaa ictiraafka waa ragga soo dhaweynaya. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa maanta inuu xafiiskii Bristol noo furo oo aanu ku soo dhaweyno oo runtii uu noogu yimaado. Caawana wuxuu ku leeyahay professorku shir buu ku leeyahay magaalada. Aad iyo aad baan professorka noogu mahadnaqayaa. Inta ka soo qayb gashay, odayaasha, taageerayaasha xusbiga Kulmiye, dhammaantood aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan idinkaga tegayaa, Kulmiye wuxuu u baahan yahay inuu mar labaad talada dalka kusoo noqdo, waanu ku soo noqonayaa, guushiina way muuqataa insha Allahu bismillahi kariim.
Guul iyo midnimo.
Guul iyo midnimaynu isku ognahay iyo Somaliland inuu horumar gaadhsiino.
Haddana waxaan kusoo dhaweynaynaa inuu maadaama xafladii noo harsan tahay oo aynu iminka baxayno, waqti kooban aynu haysano, guddoomiyaha laanta Bristol, guddoomiye Faysal, kusoo dhawow.
Gudoomiye, anigoo ah guddoomiyaha laanta Bristol, waxaan si kaliya laaba ugu soo dhaweynayaa magaalada Bristol aqoonyahanka Somaliland, Professor Axmed Ismaaciil Samatar, oo ah haliyey reer Somaliland oo meel qaali kaga yaala, iyo safiiradda Jamhuuriyadda Somaliland Ayaan Maxamed Cashuur, oo maanta noogu yimid daafurka xafiiska iyagana, oo noqonaya xafiiskii laga maamuli lahaa dhammaan reer Somaliland, hadday yar yar tahay iyo hadday waaweyn tahay, horumarkiisana halkan laga wadi lahaa. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay, anigoo ku hadlaya magaca shacabka reer Bristol, hadday yihiin taageerayaasha, hadday yihiin Somalilanderka, dhammaantood anoo afkooda ku hadlaya, aad iyo aad baan ugu mahadsan tahay, guddoomiye. Waxaan leeyahay Professor, imaanshahaaga, welcome to Bristol. Meel walbaa ku dhagaanina.